Give thanks to Allah for the moon and the stars.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawaday dhegeyste, ku soo dhawow Fartuun Beela Channel. Haddaba channelkan maxaad ka faa'iidi se maxaad lagugu soo bandhigay? Waxaad ka faa'iidi qaababka cuntooyinka loo kariyo, cabitaanada, macmacaanada iyo waxyaalaha ilmaha u roon. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad ee fiirsada. Like-ga, commentiga iyo share-ta aad la wadaagaysa asxaabtaada. Markaynu ku caawino, caawi dadka si ay asxaabtaada uga helaan waxyaalaha quruxda badan aynu kuusoo gudbinayno. Haddaba ha moogaan Fartuun Beela Channel. Ka mid noqo saaxiibka koowaad ee daawada Fartuun Beela Channel. Cunto carafteeda lagu casriyeyn karabaa ceesh laga doortaaye. Haddaba ha moogaan Fartuun Beela Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa walaashiin Fartuun iyo mar kale. Asxaabteyda qaaligaa, waxaan maanta idiin wadaa alaabtan aa ujeedaan ayaa maanta idiin wadaa. Kareenkan waa ujeediin, waa Bye Bye oo whitening hand and body lotion waaye, soo oo vitamin E ah. Marka asxaabteyda qaaliga, kanna waa wada garanaysiin, kan kale midkaan waa wada garanaysiin, waa glycerin iyo kareenkan kaloo shea butter iyo liin halkaan noogu jirto ama mufet saa u taqaanid. Marka asxaabteyda qaaliga, alaabtan maxaan ka hagaajinaynaa waaye maanta? Asxaabteyda qaaliga, alaabtan maanta waxaan ka hagaajinaynaa kareen bodyga ah oo aa yacni kaga raysanaysid kareemada, ma aragta, qasqaska iyo waxa laisku dardaro aa kaga raysanaysid ayaan ka hagaajinaynaa, sida micnaha maaragta caani u hagaajisto. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fartuun Beela Channel. Asxaabteyda qaaliga, channelka fadlan haddii nagu cusub tahay subscribe dheh, haddii aa nala joogi jirtay like-ta naga dhis, haddaa wax su-aal qabtay comment, share si walaalaha kale u arkaan. Marka asxaabteyda qaaliga, kareemadan, kareenkan aa ujeediin oo whiteningka ku jira, aad iyo aad uu korka ugu fiican yahay. Liintana waa ogtihiin siday ma aragta jirka uga qayb qaadato ee u nadiifiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemadan kareemada ani aan jirka marsado isku dardarsado waaye. Soo marka uma baahnid inaa kareen ma aragta biyo kalar lagu daray iyo qasqas iyo balaayo inaa marsatid. Marka korkaagana wuxuu kuu noqonaya si ma aragta smooth ah, qurux badan. Markaa soo qubaysto, si fiican bodyga usoo dhaqdid ayaa marsanaysaa. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, korkaaga noqonaya kor aan wasaqda ku istaageenin oo nadiif ah, oo wuxuu noqonayaa asaga dhama aragta jacjac iyo waxba lahayn. Marka asxaabteyda qaaliga, baaquligan weynaan soo qaatay. Ani waxaan rabaa inaan habaysto insha Allah. Waxaan rabaa intaan ciida la gaarin inaan iska dhigo ma aragtay xabadii adduunka. Marka asxaabteyda qaaliga, kareenkan waa ujeediin. Hadda baybayga waxaa ku jira whitening, soo ma u baahnidba kareen kale whitening. Soo mideeda kale, jirkaaga inaa cadaysid oo dhalo ka dhigtid masti ma aha, because waxaa waa jirka jir qurux badan inaa yeelatid, weji qurux badan inaa yeelatid, si dabiica ah wax u marsatid. Laakiin waxyaabahan chemicalka ah hadhowtid dhib ay ku keenayaan. Biyaha colorkoo kale jirka waxay ku sameynayaan waxyaaba cadcad sida qawadka iyo waxay kugu sameynayaan oo kale waxyaaba ma aragtay jacjac oo kale iyo ay kugu sameynayaan. Soo markaa iska daysan biyaha colorka, ani waan garanaa, markaa iska daysana jirkaaga madow noqonaya. Marka gabdhahaan la talinaya insha Allah, xitaa wiilashu way ka faa'iideysan karaan kareemadan. Marka waa hagaajisanaynaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo shubtay kareenkaa ujeedeen oo baybayga ka samaysnaay ayaan kusoo shubtay. Asxaabteyda qaaliga, baaquligan weynan ku qasanaya, weel weynan ku shubanaya insha Allah. Aniga kareenkan intaana isku darsadaa. Soo intaa markaa isku darsadana najiidadeeda waxaa waay ani waa arkay, kadibna waxaan dhaha walaalaha uga faa'iiday. Marka ka faa'iideysta insha Allah, jir qurux badan iyo smooth ah ee kaale iska araga si aa u yeelatid. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin, channelka lagu xirnaado. Waxaa waaye ayaantan asxaabtii aad u badneed ma jirto, channelka waa laga kala yaacamiya asxaabey. Waxaa waaye xasnimada la iska daaya, channelka la fiirsado insha Allah. Waxaa waa horumarka walaashiin. Aniga qof kasta oo ma aragta subscribe ii saaran saastoo wax usoo dhigo horaan ka fiirsadaa, maasha Allah. Commentiba yaan ka bixinin, laakiin waa fiirsadaa. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Hadda kareenka inta kusoo shubanay, xoogaa yaraan ka reebay, waa ujeediin kareenka inta kusoo shubay oo ahay whiteninka ku jiro baybayga ahay.
Waxaa ku darsanayaa shea butterka. Shea butterkana aad u fiican, waa kareem yacni jirka dryga oo aad ugu sii fiican yahay. Waa kareem asaga dhan, maasha Allah, dufan leh. Marka asxaabteeda qaaliga, asaga naftirkiisa whitening ku jira. Shea butterka naftirkiisa whitening wuu ku jiraa. Soo ma u baahnid marka waxyaabo kiimikaale inaa isticmaashid. Marka asxaabteeda qaaliga, ka faa'iidaysta gabdhaha, hooyo qurux badan oo markasta ma aragtay kaale iska arag ha layska dhigo, yaa lays dhiibin, never give up, yaa markasta ha lays qurxiyo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, haddana waxaan kusoo darayaa gersaliinkii. Gersaliinkana waa ogtihiin, aniga gersaliinka gurigayga maba laga waayo, kiigi oo waxaa waaye oo ku jira gasaca weli aan mid kale soo gadaa, because gersaliinka aad iyo aad u fiican yahay. Lugahana wuxuu kaaga dhigayaa suuf suuf, madmadowgu kaa ilaalinaya, lugaha dhan soft oo kaaga dhigaya, jilicsan, madmadowga uu kaa ilaalinaya. Xabad yarta ha isticmaalo, kulli waa ku wada shubaya. Asxaabay, kareenkan aa ujeedin sidaa markaa u qaso, wax yar oo biyahan ku daraa, ma fahanteen? Wax yar oo biyaha, kadibna caag kalaa ku shubanaya insha Allah. Ila socda, alaabtan ka faa'iidaysta, qofkii haysto ha ka faa'iidaysta insha Allah. Liintane aan ku daraya hadda, Limofite ku qoran liintan, for skin, normal skin ku qoran, for normal skin. Soo marka liintaana aad iyo aad idiin caawinaysaa. Liinta waa ogtihiin, jirka waxay ka ilaalisaa waxyaabaha ma aragtay madmadowga iyo nabarka intuu waxa haarta uu ku reebay iyo waxaasoo dhan, meeshii nabar kaaga soo baxa iyo madmadowga dhan, jirka dhan liinta waa ogtihiin clean ay ka dhigaysaa, faa'iidooyin badan ay leedahay. Marka asxaabteyda qaaliga, liinta haddana ku darayaa, ma ka badinayo liinta, xoogaa aan ku darayaa, ma fahanteen? Intaana seetaa iskugu qasayaa, kadibna caag weyn ayaan u dhiibayaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysta, waa ujeediin alaabtaanaan ku dhahay jirkaaga haddaa marisiin, gabdhow, xitaa wiilasha way marsan karaan, wiilasha maxaa quruxda u diid? Jirkiina haddaa marisiin asxaabey alaabtan, waxaa idin dhahay macaan iyo malab, ya macaan iyo malab aa kusoo bixiysiin, macaan iyo malab ya. Marka asxaabteyda qaaligaa, ka faa'iidaysta insha Allah alaabtan jirka marsada. Xoogaa kareenkaanaan ku badinayaa. Waxaa soo gadanaysaa kareen whitening ku jiro, xabad geerisiliin ah, lima liin ah soo gadane, intaasaa isku darsanay. Kaa badanbo maxaaba caddaan ku geliyaba iyo jirkaaga inaa murxiso, jir qurux badan adoo samaysan karo iyo weji qurux badan, because caddaanba ma tihida, Afrikaana tahe ya. Maxaaba ku geliyaba jir qurux badan? Waa ogtiin dadka ajnabiga waxay usoo ordayaan jirkeena jecel yihiin, colorkeena jecel yihiin, anagana colorkeena ka cararayna. Marka jirkaaga haddaa maaragta waxyaaba natural aa marisid, jir qurux badan aa yeelanay. Must ma aha inaa cadaatid, laakiin jir qurux badan, qof nadiif ah, maasha Allah. Waxaa waaye caafimaadkaaga, because waa da' kugu socoto, waa weynaanaysaa, waxyaabahan kiimikaalka hadhowta dhib ay kuu keenayan. Waxaa laga yaabaa adigoo aan 50 iyo waxaas gaarin inaa wejiga inta haaro ka yeelatid, duq u ekaatid waxyaabahan kiimikaalka. Soo marka si natural aa isku cadeyn kartaa, wax qurux badan aa iska dhigi kartaa, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysta. Ma idinku dheereynayo videoga kaan. Waxaan sameyn rabaa, waxaan duubi rabaa afuraan duubi rabaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, Ramadaan mubaarak meel kastaa joogtiin. Haye, hadda alaabtii waa taasaa, yaa ka faa'iideysta. Macaan iyo malab, macaan iyo malab waa la iska dhigay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin sidaana si fiican isugu dhex gelinayaa, kadibna intaasaa caag ku shubanaa. Yaa cabaar markaan joogaba halis mariyo, waa weysaysane, waa marsane, waa soo qubaysane, waa marsane, ma fahanteen? Jirka dhan wuxuu kuu noqonaa jir ma aragta aan dry kaa noqonayno, maasha Allah ah. Meeshaan wadanka anaga Nairobi aan joogno, haddaaba kareen iyo wax marsan, waxaa noqonaysaa jacjac. Ma aqaan biyaheeda dabcan wax ku jiraan. Marka asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysta insha Allah alaabtan, ha moogaanin, hana ka maqnaanin, ku xirnow Fartuun Beella Channel. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Fartuun Beello idinkaga sii tegaysa. Ramadaan mubaarak, ciidiyaa nagu soo foodla insha Allah, buskudiin waa idiin soo gelinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, walaashiin Fartuun oo idinkaga tegaysa. Ramadaan mubaarak, ha lays qurxiyo yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.